FA-ga Soomaaliya ayaa cod buuxa ku ansixiyey kabtanka xukuumadda Xasan Cali Kheyre, kaasoo xidigo garbihiisa ah saluugsanaayeen booska uu ka ciyaarayo. 48 jirkan ka soo baxay juniorta Ceel Buur ayaa marku sigtay inuu isaga fadhiisto ciyaaraha caalamiga ah kolkii ay hareysay fadeexadii Calciopoli intii uu ciyaarayay kooxaha Soma Oil iyo NRC. Garabka adeegiisu wacan yahay ayaa heesta taageerada shacabka, iyadoo ay uga sii wanaagsanaan lahayd haddii Farxiyo Fiska hees ugu furto kulankiisa ugu horreeya ee xulka, maadaama naadigiisa uu u soo saaray wareegga samafaynalaha markii ugu horreysay taariikhda inta la xasuusto. Dhakhtarka u gaarka ah kabtankii hore ee Galmudug Cabdikariin Guuleed ayaa laacibkaasi ku canaantay inuu dhammaystay kulamadii ay barbaraha la galeen Ahlusuna iyo Puntland bartamihii xagaagii hore. Iskooliska reer Galmudug ayaa looga digay safashada kulamadaas maadaama uu xanuun ka dareemayay dhanka bidix ee feeraha. Dhaawaca xidiga ayaase ka sii daray markii uu qaybtii hore ee ciyaarta dhammaystay kulankii Damajadiid lagu xasuuqay 8dii bishii hore, markaas oo laacibka reer Gaalkacyo uu go'aansaday inuu miiska saaro calaamadda hogaamineed ee kooxdan aan xidigaheeda ismaqlin ee Galmudug. 4 sano ayuuna xidigan ka maqnaan doonaa masraxa, markaas oo ku beegan xilliga Damajadiid soo laaban karaan mar kale. Markii ugu horeysay taariikhdana, tababarayaashii hore ee xulka Soomaaliya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa loo ogolaaday inay la taliyaal buuxda ka noqdaan qaranka uu leeliyo macalin Farmaajo, iyagoona qabanaya shaqo lamid ah tan macalinkii hore ee Manchester Alex Ferguson ka haya garoonka Old Trafford. Macalin Farmaajo ayaana mashquulinaya lajanadan, maadaama Xasan Sheekh uu aqalkiisa soo dhigtay PlayStation si uu ugu madadaalo, halka tababara Sheekh Shariifna uu ku biiri lahaa jamaacada xeebta Liido iska xaadirisa jimco walba. Hoos u dhac ballaaran ayaa laga dareemayaa qaab ciyaareedka kabtanka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble tan iyo wixii ka dambeeyey markii amaradiisu ka shaqayn waayeen xerada tababarka kooxda koowaad ee Hirshabeelle. Laacibka kusoo fashilmay qaranka Cabduqaadir Cosoble ayaa isku diyaarinaya in si afgembi ah uu kula wareego kabtanimada naadiga, xilli uu xidigaha qaar ee Hirshabeelle u ballanqaaday mushaar qaali ah. Garabkii hore ee Maxaas Cali Cabdulaahi Cosoble oo diidan tartankaas ayaa u yeertay ugaaska lajanka ah Ugaas Xasan, kaasoo garabkiisa aan marna laga soo xaroon mar qura mooye, markaas ay wajaheen kooxda haatan u dhadhacday kaalinta sagaalaad ee Damajadiid. Xidigii hore ee SNTV Cabdicasiis Africa ayaa lagu soo waramayaa inuu soo gaaray qaaradda Yurub, xilli uu haatan koonfurta Netherland ka bilaabay tababar uu uga soo kabsanaya dhaawac dhanka bowdada ah. Ilaxo ogaal ah ayaa ku waramaya in wiilka reer Gurceel uu doonayo inuu iska diiwaan geliyo kaabka Soomaalida xiiseesa ee Refugee League. Qaranka Biljamka ayaana dalkugalka Yurub ka saaciiday joogdheerahaas haddii aad kala aragti duwantihiin kugu qasbaya inaad u ciyaarto kooxda Arsenal. Ismariska Holland ayaa ah waxa kaliya xidigaas soo dhoweyn karaa. Xidigaha Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Kabayare ayaa ugu dambeyn qalinka ku duugay heshiis ay ku xakameynayaan naftooda kuna ilaabayaan qaab ciyaareedkii liitay ay soo bandhigeen xagaagii hore. Shaashadaha caalamka ayaa laga daawanayay in labadan xidig oo farxad wadaagaya in naadiga reer Ceelbuur ay gaartay afardhammaadka Champions League Soomaaliya ayaa sababay in xidigta codka macaan ee Farxiyo Kabayare ay iska ilowday xurguf walba oo ay xamili weyday xagaagii hore. Laacibiintii hore ee kooxda Qooto Qooto ee sida bilaashka ah ugu biiray kooxda Ismahurto ayaa ka shalaynaya maamulka cusub ee kooxda, mushaarka ay qaadanayaan iyo xuquuqda ciyaarahooda. Xidigahan ayaa wajahaya dhibaato dhanka baahinta kulamadooda, maadaama ay isaga tageen TV-gii ugu weynaa ciyaaraha ee Sky Sports oo haatan ay laayihiin TV baahiye bandhigooda, inkastoo goosgooska kulamadooda aan live-ka ahayn dib looga daawado barta YouTube oo laf ahaanteedu views badan aysan ku lahayn. Markana xubinteennii wargeysyada iyo waxa ay qoreen saakay. Kabtanka lagu doortay Twitter Xasan Cali Khayre ayaa line upka wasiiradiisa ku magacaabi kara Twitter, haddii internetku ka xun yahay uu dib u dhigan karo magacaabista. Daynila News cadadkii saakay. Ka Kabtanka kooxda Daljir Axmed Fiqi ayaa ku doodaya in haddii Fiska ama Kabayare u qaadaan hees macaan uu kasoo dabci doono mowqifkiisii adkaa ee uu qaatay bishii hore. Gurceel Sports ayaa daabacday saakay. Diyeshaha buuxa ee Fahad Yaasiin ayaa dhammaystay 90-ka minid kulankii macalin Farmaajo uu wajahay qaranka Sacuudiga, maadaama xidigaasi uu dhowr sano kasoo ciyaarayay horyaalada Carabta, yaqaana sida loo kala dhantaalo daafacyadooda. Sharqul Awsad ayaa daabacday. Xidiga Geed Mambo ayaa ugu dambeyn la wareegay saamiga laacibadda NBA da Maraykanka Hodan Cabdiraxmaan, sida ay xidigtaasi ku caddaysay barteeda Snapchat. In wakiilkeedii hore uu ahaa oo uu wax badan ka ogaa heshiisyadii Mursal Muuse iyo Alta ayaa ka yaabisay indhaha bahda xiiseysa kubadda cagta. Universal TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Laacibka Mo Faarax ayaa ka labalabaynaya imaanshaha madaarka Hargeysa xilli uu ku dhawaaqay kelmadda Arfarmaajo ii geeya oo horyaalka Somaliland ka ah mid mamnuuc ah ulana mid ah tan naasiga.